Diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa hogaanka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa waxa ay ka bilaabaneysaa magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Maanta oo Isniin ayaa la filayaa in magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka bilowdo diiwaangelinta murashaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi iyo labadiisa ku-xigeen. Shalay ayaa xubnaha guddiga doorashooyinka waxay shaaciyeen natiijada doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, waxaana lagu soo koobay muddo 3 maalin ah in lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa jira xubno fara badan oo isku soo sharaxay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, kuwaasi oo isugu jira kuwo cusub, kuna cusub siyaasadda iyo kuwo horey xilal uga soo qabtay maamulkaasi. Waxaana xubnaha musharaxnimadooda shaaciyey ka mid ah Canab Axmed Ciise, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaankii koowaad ee Hirshabelle, Xildhibaan Siraaji Maxamed Isaaq oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, iyo Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan oo isaguna u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa jira xubno u taagan qabashada xilalka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaana jira murashax la sheegay in ay garab siinayaan madaxda dowladda Soomaaliya, kaas oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Ammaanka magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in maalinimada Arbacada ah, haddii aysan waxba iska bedelin, lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle magaaladaasi.